Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan jiidaha hore ee gobolka Sanaag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, sira ahaan inta ay gaarayaan ciidanka gacanta ay ku dhigeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee dhinaca Somaliland kasoo jeeda, qabiilada ay kasoo jeedaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad dheeri ah, iyo sidoo kale ciidanka gacanta lagu dhigay halka ay geeyeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kacdoon ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo caawa ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyo Cabdirashiid Janan oo awood ciidan ku muquuninaya shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo ciidankii ugu badnaa oo la wareegay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya ee Cabdirashiid Janan uu wado ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo caawa ka socda qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidanka NISA oo shaaca ka qaaday in ay dileen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba waa halkee goobaha lagu khaarijiyey horjoogayaashaasi? Dagaalka caawa soconaya maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ta ee Puntland oo aada u hubaysan, watana gaadiidka dagaalka, ayaa gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ka aloosantay xiisad culus oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee markaasi ka soconaya magaalada Badhan iyo ciidankan halka ay ka yimaadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe de boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Habeen wanaagsan daawadayaal, qeybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Haddii aad haddana la soo qabsatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto. Gedigeena 100,000-na adiga ayaa ka dhimana, fadlan subscribe-ta ku jeed. Waa hagaag, qeybaha ugu horeeya aan ku bilaabo. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa caawa gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland kadib dagaallo iyo howlgallo culus oo ka dhacay qaybo ka mida jiidaha hore ee gobolka Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo watay gaadiidka nuuca loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Badhan iyo sidoo kale Ceelbuh, ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku dhigeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka fulinayay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidankan sida gaarka ah gacanta loogu dhigay ayaa la sheegay in tira ahaan ay gaarayaan ilaa shan askari iyo sidoo kale gaariga darawalkii kaxaynayay, kadibna ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay usoo markaasi wadeen dhinacaas iyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Reer ahaan waxaa la sheegay in ciidanka gacanta ay ku dhigeen maamulka Waqooyi Bari ay kasoo jeedaan beesha Habar Jecle ee degta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan magaalada ka wada. Xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Sanaag xilliganna. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka maamulka Somaliland ay bilaabeen kacdoonkii ugu cuslaa. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana maamulka Waqooyi Bari maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aada u fara badan uu ku daabulayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool, halkaas waa gobolka Sanaag, halkaasi oo jiidaha dagaalka ay markaasi dagaallo uga fogan yihiin oo dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca maamulka Somaliland markaasi ay uga hayaan. Xogta iyo macluumaadka caawa ka imaaneysa deegaanada iyo degmooyinka ciidanku howlgallada ay ka sameeyeen iyo sidoo kale saraakiishan aan magacooda la shaacin ay gacanta ku dhigeen ayaa waxa ay tibaaxayaan in markaasi Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa, waxaana lasoo sheegayaa in xilliganba saraakiishan xabsiga loo taxaabay, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus ee maamulka Waqooyi Bari caawa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana kacdoon ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ayaa caawa waxa uu ka soconayaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo awood ciidanna Cabdirashiid Janan xilligan la tilmaamay in uu ku muquuninayo shacabka halkaasi degan. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay rag dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in maanta ay ku jeexjeexeen gudaha magaalada Garbaharey sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxaa ka dhashay kacdoon aada u culus oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay sameynayaan. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in uu aada uga carooday ficilka ay sameeyeen dhalinyaradan ku dhaqan magaalada ee markaasi Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana durbadiiba loo diray magaaladaasi ciidamo aada u fara badan. Shacabka magaalada ayaa la sheegay in ay sameeyeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan markaasi xarigga loo geystay dhalinyaradan, iyadoo magaalada Garbahareyna xilligan uu ka soconayo kacdoon aada u culus oo laba dhinac lagu kala taageerayo. Kacdoonkan ayaa waxaa midna lagu taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya, halka midka kalena looga soo horjeedo dowladda oo lagu taageerayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan caawa ciidankii ugu badnaa uu geeyey magaalada Garbaharey, isaga oo gacanta ku dhigay meelo badan oo muhiim u ah magaaladaasi, kuwa oo dhaqdhaqaaqyada ugu culus markaasi laga fulinayo. Garbaharey waxaa la doonayaa inay martigeliso doorashada looga takhalusayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo markaasi aada u sii dheeraaday, islamarkaana labada dhinac ee markaasi khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, taasi oo sababtay in wax ka yar 20 beri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabto guddiga uu u xil saaray in ay qabtaan doorashada looga takhalusayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii macluumaadka laga helaya magaalada Garbaharey ayaa caawa ka waramaya in magaalada afarteeda koona la dhigay ciidamo aada u fara badan, sidoo kalena markaasi ciidankan ay ka shaqaynayaan sidii magaaladaasi amnigeeda loo xaqiijin lahaa, doorashona ay uga dhici lahayd. Xilliganna Cabdirashiid Janan waxaa lagu amray in uu diyaariyo ciidamo aada u fara badan, iyadoo ciidamadii ku sugnaa qayb ka mid ah xereyu Kenya la keenay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, si ay markaasi uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya ee lagu doonayo in lagu yagleelo maamulka uu kasoo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xilligan ay dooneyso in markaasi ay ka takhalusto. Haddaba wixii kusoo kordho dhaqdhaqaaqyadan culus ee ka soconaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo kacdoonkan ka bilowday, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo macluumaadkeenna soo socda haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Iminkana waxaanu eegeynaa dagaal culus ayaa caawa waxa uu ka soconayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanada kale ah Daarunimca, Cali Fooldheere iyo Ceel Cali Axmed waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Saacadihii lasoo dhaafay, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo saartay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay dhacay, kuwaasi oo lagu qaarijiyey horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa aan kor kusoo xusnay, ayaa tilmaamaya in caawa halkaa uu ka soconayo dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo dhinaca, iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo iyagu la doonayo xilligan in laga saaro magaalooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ciidanku dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa hadda ay ka bilaabeen. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Daarunimca markii hore dagaalka xooggiisa uu ka qarxay, isagoo kusii fiday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana la doonayo in laga xureeyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab.
Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in gurmadkii ugu badnaa uu gaaray duleedka deegaanka lagu magacaabo Daarunimca, taasi oo keentay in ciidanku ay weeraraan dhowr saldhig oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka lagu magacaabo Daarunimca. Ilaa iyo iminka ciidanka gudaha uma aysan gelin deegaanadaasi, inkastoo maleeshiyaadka kooxda Shabaabna lagu soo waramayo in ay iskaga baxeen deegaanadaasi. Sidoo kalena xilligan istaraatiijiyad dhinaca ciidanka ah saraakiisha hogaaminaysa ay tilmaameen in aan loo geli karin, sidoo kalena loo baahan yahay in miina baaris lagu sameeyo dhulka ay iskaga baxeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo inta badan looga bartay in ay markaasi miinooyin ku aasaan. Wararka iyo macluumaadka la helayo ee caawa ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tilmaamaya in dagaalku uu yahay mid aada u culus, sidoo kalena laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa caawa waxa ay howlgallo ka wadaan duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maanta lagu arkay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka fulinayay. Sida ay nala wadaageen xogta saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxa ay sheegeen in ay ku baxeen goobihii loogu soo sheegay in ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, ugu dambeyntiina kooxdu ay iskaga carareen goobahaasi. Waxaana la tilmaamay in kooxdu ay wateen gaadiidka nooca loo yaqaano mootooyinka Faykonta, kuwa oo ugu dambeyntii ay ku baxsadeen kooxda markii ay ka war heleen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa ku wajahan deegaanadii laga sheegay ee dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dagaalka caawa laga maqlayo qaybo ka mid ah gobolkaasi oo Daarunimca ay ugu muhiimsan tahay, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan BMBF ta Puntland oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Bari, kuwaasi oo soo gaaray gobolka Sanaag. Maamulka Puntland xilligan waxay doonayaan in ay ku dhabar adeegaan haysashada gobolka Sanaag, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan deegaanada muhiimka ah. Ciidankan ayaa la sheegay in ay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus durbadiiba ay ka bilaabeen. Magaalada Badhan hore waxaa uga taagnaa kacdoon ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland oo dadka shacabka ah ay dhigayeen, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in mar kale kacdoonkaasi uu sii laba kaclaynayo, iyadoo ciidanka maamulka Puntlandna durbadiiba dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen deegaanka lagu magacaabo ama degmada la yidhaahdo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ciidanka dowladda federaal waa ciidanka maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo culus ay ka samaysteen. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha, ayaa lasoo sheegayaa in ay markaasi buux dhaafiyeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, oo kal hore ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya dadka shacabka ah iyo ciidanka Puntland ee halkaasi ku sugan, oo ugu dambeyntii iskood iskaga istaagay iyaga oo aan xal waara laga gaarin. Beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag waxa ay sheegeen in dhammaan gobolkaasi laga sifayn doono ciidanka maamulka Puntland iyo ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaana aan la aqbali karin in dhaqdhaqaaqyo culus halkaa ay ka fuliyaan, siday doonaanna ay ka yeelaan. Suldaan Siciid oo ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka dhaqanka maamulka Sanaag ayaa la sheegay in uu isagu markaasi diiday in ciidanka maamulka Puntland laga saaro deegaanada maamulka markaasi gobolka Sanaag, laakiin hadda waxaa muuqanayso in Puntland dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay fulinayso, kuwaasi oo looga soo horjeedo maamulka Waqooyi Bari iyo in ciidankooda ay markaasi gacanta ku dhigaan magaalada la yiraahdo Badhan iyo magaalooyinka kale oo Ceelbuhu ay qayb ka tahay, oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si meel dheer uu u gaaro, sidoo kalena markaasi qayb ka noqo saaxiibada nagu welinaya geedigeena 100,000. Like-taa naga hilmaamin, waa noo muhiim. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.